Jireere halkana soo mara waxunbuu dhal isna, laakiin waa ka muwaadin ahaan, frankly speaking, ninba dhaxal buu ka tegi, waa kuwa ugu waaweyneed ka tegaysa halka dhaxalkani. In fact, weliba ta ugu yar waxa weeye halkan institutions waaweyn baa ku yaalla, jaamacaddii baa ku taal, isbitaalka Alxayaad ee Somaliland ugu casrisanaa baa ku yaal, madaxtooyadii baa ku taalla, warshad biyoho tan ugu caansanaydna biyo sixaa ku taalla, marmarka qaarkood baki baa ku taal. Waxaa dhacda ta emergencyga u daranoo halkan maalinuu daadku soo maray iyadoo umul la wado, markaasaa deg deg dhakhtarkii lagu celiyo, dhexdaaba kusoo umusaan u malanaya. Hadduu qofku wadnoo xanuunaya ama surgery uu u baahan yahayna kaba si dar. Madaxweyne, aad iyo aad baad umahadsantahay, jazaaka Allah khayr, adiga iyo xukuumaddaad ka madax tahay iyo shacbiga Soomaaliya.
Inuu madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudan Muuse Biixi Cabdi uu ku deeqay. Waxaa kaloo sharafa profesorkii jaamacadda ayaa jooga. Biidmillaahi tacaala, projectkan wuxuu noqonayaa mid aad iyo aad u qiimo badan. Injineeradii shalay toban design bay sameeyeen, waxaanay ugu talagaleen biidmillah 50 sannadood wax ka badan inuu jiro baalkaas, biidmillah.
Haddaanu doono intaana kama hor dhacmayna, Muuse Biixi bridge-na uu noqon doonaa.
Gobolka waxaa kaloo ka socda oo aan tilmaamayaa, waxaanu samaynay markii duufaantu dhacday, waxaanu hogaaminayay madaxweynaha. Waxaanu hadda waddooyinka oo dhan baanu ka shaqaynaynaa, meel 20 kilomitir la yidhaahdo moogtahay hadda dheen la yidhaahdo oo ay bake waxa ka socda, cagaf baa ku jirta, waxaa halkan kale fadhi xun cagaf baa ku jirta. Waddooyinkii hore waxaanu u maray Calixaydh, cagaf hore waxay ka soo socotaa Calixaydh, waxay ku soo socotaa Gabiley. Waxaanu dayactirnay waddada u dhaxaysa Kalabaydhka ilaa iyo Hargeysa. Barnaamijkii kale ee aan asfalt kaarbadka dhiganayna hadda waan ku jiraa qandaraaska GSRku ay maalgelinayaan oo ilaa iyo 4 milyan ilaa boqola, biidmillaahi tacaala. Waa aad loogu farxaa. Waxaan bridgekana waa bridge qiimo weyn leh oo isku xidhaya magaalada iyo jaamacadda, ee kolley toolana qiimo weyn u leh ardayda iyo bahda waxbarashada iyo ummadda, iyo isbitaal weynna dhinacna ku yaallaa. Maanta waa sharaf weyn bay u tahay madaxweynahan inuu goobta yimaado oo uu dhigo dhagaxa waana.
Waxaynu maanta dhagax dhigaynaa bridgeka Qoorgaab. Waxaan ka rajaynayaa cidda qaabilsan wasaaradda gaadiidka iyo jidadka, gaar ahaan hay-adda waddooyinku, inay bridge taya leh muddo dhaqsaa ku dhisaan. Annaguna wuxuu ku qabsoomayo waa ka dadaalanaa haddii la idhaha. Shalayna qorshaheeda waa wada lahayn. Ilahay waxaan ka rajaynaya noqdo kiiloo aado ee dad iyo dadba waxtara. Macalin, adigana waa midhahaagii, ka injineerkaa, ka baanka jooga, ka madaxweynaha, waxna waa waardaadii, midho ka badan ma jiro.
Jazaaka Allah khayr.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Wassalaamu calaykum.
Jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr.